Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabad dadkayna daawado, halkani waa Hami FM. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkeena kuwooda ugu dooro. Somaliland oo ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo beenaysay inay soo istaag ku sameysay shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku wajahan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qodobada dalka ka baxsan aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona Sacuudi Carabiya oo damacsan qorshe cusub ee la xiriira xajka sanadkan. Qodobadaasi hadba waxaynu ugu soo kordha oo faahfaahsan akhyaari goordha u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada aynu hawada ku saaxiibnayo. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda milaadiguna waxa ay tilmaamaysaa 9-ka bisha Juun, sanadku waa 2020. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aan idin dulmaray oo intii ka faahfaahsan. Warka waxaa la diyaar ah anigoo ah Yaasiin Loyal. Warkii oo faahfaahsan. Fadlan saaxiib, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub janaalkeena kusoo bir adigoo saarina subscribe, like iyo share, comment kama marnaa. Halkani waa Hami FM TV. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku wajahan yahay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ibraahim Maxamed Xasan Jamuuni ayaa warkani la diyaaraa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay deegaanka Bandarqaali ee gobolka Mudug. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa maanta laga dareemayaa deegaanka Bandarqaali. Ammaanka deegaanka Bandarqaali ee gobolka Mudug ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo badan ay sugayaan amniga deegaankaasi. Wafuud horudhac u ah wafdiga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay gaaray deegaanka Bandarqaali ee gobolka Mudug. Wax walba ee safarkaasi ku soo kordhana wararka iyaga xiga ayaana idinkugu soo gudbin doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Jamuuni. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay beeniyeen inay soristaag ku sameeyeen shir dhex mari lahaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira, sida warkani uu kusoo koobayo waryahayaga Cabdiqaadir Daawud Zeko.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegay inay sor istaag ku sameysay shir dhex mari lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Cabdilcasiis Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa shaacisay in wadahadalada labada dhinac loo saaray guddi gaar ah oo ka doodaya ajandaha shirka, goorta iyo halka uu ka dhacayo. Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku dartay inay guddiga ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin ajendaha shirka, goorta iyo meesha uu shirka ka dhici doono. Ugu dambeyn, war ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay martigelinta shirkaasi. Shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa muddo hakad ku jiray sababo la xiriira khilaaf u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland. Cabduqaadir Daawud, warbaahinta iyo telefishinka Hami, Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Dizeko. Markani haddii aynu aadno, Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawada. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasi oo ku sheegay in shirkadda DP World ee maalgelisa Somaliland ay dhibaato ku hayso Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in hadalka kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya uu yahay mid la doonayo in lagu calqaladiyo xiriirka Somaliland iyo shirkadda DP World. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto xiriirka wanaagsan ee la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay in shirkadda DP World ee maalgelisa dekedda Berbera ee Somaliland ay khatar faragelin ku hayso gudaha dalka. Shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa dekedda Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, kadib markii heshiis qarsoodi ah ay la gaartay Somaliland iyo Puntland, waxaana sidoo kale xusid mudan in shirkadaasi hore looga dejiyo gudaha dalka Jabuuti. Daawadayaashana qiimiga badan, waxaad kasoo bogoteen qodobadii dalka. Haddii aan markana aado qodobadii dalka ka baxsanaa, Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu damacsan yahay inuu isbedel weyn ku sameeyo sanadkan xajka sababo la xiriira caabuqa safmareenka ee COVID-19. Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa inay si weyn u xadido tirada dadka sanadkan imaanaya xajka si looga hortago faafitaanka caabuqa halista badan ee coronavirus ee kusii faafaya gudaha waddankaasi, kadib markii kiisaska safmareenka ee dalkaasi ay dhaafeen 100,000, waxaana sidaasi sheegay ilo wareedyo xog ogaal ah. Qiyaastii 2.5 milyan oo qof ayaa sanad kasta taga magaalooyinka Maka iyo Madiina.
Si ay usoo gutaan xajka, waxaana Sacuudiga sanadkiiba kasoo gasha dakhli gaaraya 12 milyan oo doolarka Mareykanka. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Maajo weydiistay Muslimiinta inay hakiyaan qorshahooda xajka, waxaana ilaa amar dambe ay hakisay cumradii. Mas-uuliyiinta ayaa rumaysan in iyadoo la raacayo hanaan aad u adag la ogolaan karay kaliya 20% qoondada tirada dadka uu dal waliba heli karo sanadkii, sida uu ilowareed u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa soo jeedinaya in gebi ahaanba la joojiyo xajka sanadkan oo la filayo in uu bilowdo dabayaaqada bisha Julay, sida ay sheegtay saddex ilowareed oo kale. Xafiiska baaritaanka dowladda iyo afhayeenka xajka ee wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa diiday inay ka jawaabaan su'aalo arrintan la xiriira. Saaxiibada aynu ku saaxiibnay Hami FM TV, guud ahaanba waa eegeynta warkii ood ka daawanaysna Hami FM TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Loyal, soo saaruhu waa Ibraahim Jamuune, dhanka farsamadu waa Cabdiqaadir Zeko. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada warkeeni. Warkana war lacena isma dhaafne, nabadgelyo.